Wasiiradda wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta xadhiga ka jirtay deegaanka Waalid Xoor ee degmada Allay Baday ceel biyood ballaadhan oo laga hirgeliyey deegaankaasi, iyadoo halkaasina ay koreynba hadallo kooban ka jeediyeen guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo sidoo kale maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, baashiyo waxgaradka deegaanka Allay Baday oo dhammaantoodba wasiirka uga mahadnaqay ceel biyoodkan ay maanta xadhiga ka jirtay ay hirgelisay wasaaradda maaliyaddu.
Ayaa runtii dad iyo dunyaba ayaa lagu soo baxay. Ree Allay Baday iyo deegaankeegun maaha waxa ku noolaya kiilka shanaad oo walaalaheen ay ku nool yihiin, xoolahooga iyo dadkooguba halkan ay ka cabbaan iyaguna. Marka abaarihii haddii aan ceelkan iyo labada ceele kale Allay Baday runtii ka jira ayna la hirgelin lahayn, dadku hadda runtii abaaraha way ku lee'an lahaayeen. Wax dad iyo dunyo nooga dhinta halkan degmada Allay Baday biyo la'aan mayna jirin. Marka waxaan aad iyo aad ayaan aan ugu mahadnaqayaa siiba Marwo Zamzam oo xoog saartay inay ceelkan ay hirgeliso. Waxaa
Ceelkani markii abaartu xoog ayay dadku ka warwareen inay biyihii ka yaraadeen meelo badan oo biyi ceelasha intii laga heli jiray in ka yar had iyo jeer laga helo. Dabeedna markaasaan madaxweynaha ku warceliyo ni madaxweyne deegaanka dhibaata kasoo taagnayd biyihii. Markaa isagaa markaa amar ku bixiyey in ceelkan deg deg loo qodo. Ceelkaas horta sidaa yar buu ku yimid, manaanaan filayn inuu ceel biyo macaan yeelanayo maahayne. Waxaan sheegnaa abaarta Ilaahay meeshaa Waalid Khayr la yidhaahdo, bal abaartaa Ilaahay inay iyadana dhinaceega kaalinteeda la sugo oo markay abaartu dhacdo dadku ay u sinaadaan oo dayactirkiisa iyo wixiisa la ogaado. Wasaaradda biyaha runtii iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii maanta runtii farxad bay tahay, dhulkaa quruxdiisa keliya ayaad ku farxaysaa adoon wax kale ku farxin.
Geesta kalena wasiir Samsam Cabdi Aadan waxay kormeer ballaaran ku tagtay ceelasha biyaha deegaanka Botor oo laga dhagax dhigay ceelbiyood ay hirgelinayso hay-adda Zamzam Foundation, isla markaasina wasiir Samsam Cabdi Aadan ay si rasmiya u dhagax dhigtay. Sarkaal ka socday hay-adda Zamzam Foundation, Master Cagaweyne, ayaa halkaasi ka hadlay ujeedada ceelkani iyo iskuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley Xasan iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo soo dhoweeyey ceel biyoodkaasi.
Joognaa Botor oo ka tirsan degmada Gabiley, waan ku dhagax dhigi doona ceel biyood uu soo bixiyey muwaadin Imaaraatiya, la soo mariyeyna hay'addeena Zamzam Foundation, oon wakiil ka nahay qodistiisa iyo jeeginkiisa iyo dhamaystirkiisaba. Alxamdulilah, waa codsi nooga yimi wasiirka wasaaradda maaliyadda oon wada shaqayn dhowna leenahay, naguna gubaabisa in badan gobolkan aan culayskaas xoog saarno mashaariic badan. Annagoo gobolka hore uga qabanay mashaariic badan oo caafimaad iyo waxbarasho iyo kuwii abaarahaba qaybka hore uga qaadanay. Maantana waxaanu nasiib u yeelnay inaanu dhagax dhigno ceel biyood loogu talagalay degmada Gabiley, magaalada Gabiley, oo siduu faahfaahintiisu walaalkeen hore u sheegay.
Kaloonu mahadnaqayaa hay-adda Zamzam Foundation oo runtii waddanka wax badan ka qabatay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyaha tahay, hadday tahay raashin, oo runtii wada shaqayn dhow aanu leenahay, oo had iyo jeer meesha dhibaata ka timaado marka u horreysa inu weydiino kuwa kasoo ajiiba ay yihiin guddoomiyaha gobolka Gabiley, oo biyuhu yaraadeen, biyihii Gabiley ay yaraadeen, oo aad maqasheen badda in laysku qaqabsado mar dad lagu xidhxidhay markay biyihii yaraadeen. Markaasaan u gudbiyey hay-adda Zamzam Foundation. Dabeedna alxamdulilah maantay suuro gashay in maanta ay ceelkii ay gacanta kusoo dhigaan oo ay hubiyaan inay maanta qodi karaan. Markaa maanta way inoo dhammaatay. Waxaan u mahadnaqay niman weyn inaynu ceelkaa u bogaadino, inuu Ilaahay inooga dhigo ceel dadku ay ka cabaano, biyo macaan laga helo insha Allah.
Goobtan aynu joogno ah Botorna waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno ceelbiyood isna loogu talagalay in lagu kordhiyo sistamka biyaha ee magaalada Gabiley. Runtii waa waxqabadka xukuumadda ee gobol ahaan aanu runtii abaal weyn mar walba ugu hayno, waayo Zamzam Foundation cidda ku dhiirigelisay ee la hadashay ee baahidan deegaanku qabaan u bandhigtay waa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ka jawaabaysa baahida dadka ay mas-uulka ka yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, mudane wasiir. Waxaanay taasi naga difaaci doontaa biyo la'aan xoog leh oon ka cabsi qabnay bilaha January iyo February oo ay biyuhu yaraadeen.
Mas-uuliyaddeeda ay qaaday inay ceelka u qoto aad baa u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro halkaad ka soo saarteen. Dadaal badan iyo karti badan baan idinku.
Wasiiradda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax badan bay qabatay, wax badanna insha Allah way qaban doontaa. Waxay ragga dheer tahay, awal bay ahaan jirtay samafalka dadka ka shaqeeya. Markaa maskaxdeedii weli waxaa ku jira Samafalkii iyadoo wasiirkii maaliyadda.
Gabagabadiina wasiir Samsam Cabdi Aadan waxay kormeer ballaaran ku tagtay deegaanka Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.